Soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Soo dhawaada insha Allah. May maqashaan si fiican? Suga, suga insha Allah. Inaan headphone idin gashaday noqonaysaa, umalayn maayo inaan u baahanahay. Okay, uma baahni. Soo dhawaada insha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Soo dhawaada asxaabta qaaliga meel kastaad joogtaan. Barnaamijkan wuxuu gaar u yahay Soomaalida Minnesota degan insha Allah biidni illaahi kariim. Soo dhawaada insha Allah, soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada meel kastaad joogtaan insha Allah. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Soo dhawaada insha Allah. Waa bilaabayaa, time ma hayo, laakiin insha Allah waan bilaabayaa. Soo dhawaada insha Allah meel kastaad joogtaan. Soo dhawaada reer Minnesota, reer Minnesota, soo dhawaada insha Allah. Soo dhawaada insha Allah. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo arrin aada u muhiima oo communityga dhibaato ku haysa insha Allah. Faylal baan wadaa oo documentigii oo dhamme halkaas ku wada jiraa. Waa badidoodii, laakiin waan soo dhammaynayaa insha Allah. Weli baaritaankii waa socdaa. Soo dhawaada insha Allah asxaabta qaaliga meel kasta joogtaan. Share gareeya insha Allah barnaamijkan, share gareeya insha Allah. Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Soo dhawaada insha Allah. Kor usii kaca, kor usii kaca dhammaan insha Allah. Soo dhawaada insha Allah. Maanta waa xaalad xasaasiya laga hadlayaa, dhibaatada communityga Minnesota ka dhex taagan iyo burcadda aan sharciga lahayn ee yidhaahda waxaanu matalaa Somali community ee isku dira hooyooyinka Soomaaliyeed. Shalay ayaan barnaamijka darhad baan ka hadlay, maantana waxaan soo qaaday waraaqo badan oo arrimahaas ku saabsan weli, laakiin qayb kalaa ii dhiman, baaritaankii waa socdaa. Marka insha Allah soo dhowaada. Saaxiib gacali, iga qalle qofkay soo dalbanaya in aan soo xidho barnaamijka. Xidhitaan maaha, iga qalle saaxiib, please, iga qalle saaxiib. Insha Allah soo dhowaada meel kasta joogtaan. Barnaamijkan wuxuu gaar u yahay baan dhahay Soomaalida Minnesota degan. Waa in aad ogaataan waxa communityga ka dhex jira. Haddaanu nahay Xerta Shiikha, annaga waxaanu nahay dad madax bannaan qaybta baaritaanka iyo soo dhigidda macluumaadka xaqiiqda ah wixii communityga dhibaato ku haya. Qofkii communityga wax wanaagsan usoo kordhiya annagu waa taageernaa, qofkii waxaan kusoo kordhiyana waa buufinaa. Soo dhowaada insha Allah. Okay, time badan ma hayo. Inta gadaal ka soo gashay gadaal ayaa ka dhagaysan doontaan. Waan bilaabayaa. Oo saaxiibtay Raxmed Roos, aad baan kuu salaamay, qalbiga iyo niyaddaa ku jecel, walaashay qaaliga ah, noolow. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba, waa Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, Xerta Shiikha, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Dhammaan tiin waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa dhacday daraad inaan anigu aada u caraysan soo galay social mediaha, live Facebook, oo aan ka hadlay dacwo hooyooyin Soomaaliyeed oo isku dilay gobolka Minnesota, oo dhibaato aad iyo aad, dacwad aad iyo aad u ballaanan ay dhex martay. Dacwaddaas looma baahnay inay saa u dhacdo. Xaqiiqada markaan ka hadlay Somali community, ma aha in wax la qariyo, waa in runtii indhaha la iska saaro. Arrinta meel xun bay gaadhay, waa la isku baabaa. Yaa gaadhsiiyey haddaba halkaa? Waa idiin soo sharxay barnaamijka, waa idiin dulmaraya. Waxaa jira niman Soomaaliyeed oo gobolkan degan, waddankan aan sharci ku lahayn, balwadina dilootay, magacyadooduna ka ugu yaray uu saddex jeer xabsiga galay oo uu soo cimraystay xabsiga, waddankana sharci kuma laha. Nimankaasi carruurahoodii ayay dayaceen, qaar ka mida xaasaskoodii ayay dacweeyeen.
Mas-uuliyadda carruurtoodii ayay qaadi waayeen, iyaga oo muslina iyo awlaaddoodii waxay ku horcabayaan qaarkood khamri Ilaahay xaaraantinimeeyey. Okay, waxaa dhacday dacwaddaas aan idiin sheegay hooyooyin Soomaaliyeed dhex martay. Nuqullo ka mid ah waraaqihii waan soo qaaday, waan wadaa, baaritaanka wuu socdaa. Haddaan idin idhaahdo Somali community Minnesota, lacagta dacwaddaas ku baxday ee ama la kala siiyey nin Qur-aan akhriyey oo la yidhi waa saaxir iyo waxaas, ama la siiyey shakhsi yidhaahda anigaa adduunka soo qararamsanayo, judge-kan saaxiib laha, booliiskan kan kanaan la ah, madaxiina waa ka weynta. Xaakimiyadii dacwadda qaadaya ayaa yaabay. War waxaynu nahay dad islaama, masaajidaynu leenahay. Horaan arrintan uga hadlay, masaajidada haas la tagaan idhi. Waxaa jirta community-ga Minnesota waxaa dhibaato weyn ku haya marka laba qof oo Soomaaliya oo weliba haween ah ay isku dhacaan oo hooyooyin. War carab iyo labadiis daan baa ugu dhow oo waa la isqabsadaa. Waxaa soo boodaya niman balwad nooc ayna samaynin ayna jirin, nooc ayna samaynin balwad ma jirto. Nimankaasi way mabeen mab yani waxay ku mabeen in ay arsaaqdoodu waxay ku jirtaa in laba qof isa soo dilaan oo weliba hooyooyin. Way u imanayaan, mid baa u imanaysa, waxay leedahay: "Hebelow, waxaan rabaa in aad dadkaas oo dhan isoo xirxirtid." Halkanuu ka boodaya, wuxuu odhanaa judge-ka dacwaddahay waraaqihii buu ogaya, wuxuu odhanaya: "Anaa aqaana booliska ay ku xidhan yihiin, anaa aqaana." Kulligood waa soo qabqabanaya. Halkaas waxa uga bilaabmay biil. Waxa uu u geynayaa, uu wacayaa nin lawyer oo uu saaxiib leeyahay oo wax la cuno. Wuxuu odhanayaa: "Waxaan idiin soo aan soo wadaa hayaa kiis noocaasa. Waxaad tidhaahdaa intaas iyo intaas waa lacagta ugu qaalisan, 20,000 baa laga bilaabaya, yaa waa ku gelaya arrintan, wax walbana anaa qabanaya dheh." Ninkaas lawyer-kii u geynayo waa ninuu xidhin la leeyahay, waa nimanka burcadda aan sharciga lahayn ee gobolka Minnesota ku sugan aan idiin sheegay. Lawyer-kaasi 2,000 ama 3,000 ayuu hadhow u tuuraya iyaga. Lacagtii hooyadan laga qaadana waa lacag aad iyo aad u fara badan. Abti waa ku salaamay Maalik Yuusuf, salaan sare. Waxaa kaloo sii dheer dadkaas aan idiin sheegaya ee burcadda ah ee community-ga leh waa matalana every single day hooyooyinkaas ayay iska sii dirayaan. Ha 500 ken halkanaa warqad qoraya, waa been. Xaggay ka imaanaysaa daba lacagta noocaas? Lacagtaasi dhowr qaybood ayay ka timaadaa. Soomaaliya waa inaa ogaataan sharciga, inaad wax ka barataan. War waddankan qofka ku soo raaca adoo maxkamad leh ma hadli karo, bartaasu fadhiisanaya, saasuu maanta o dhan ahaanaya. Lawyer haddaa waatid, lawyer-kaa ku hadlay, haddaadan wadanna adaa hadlay. Ninkan kule waxbaan soo xidhxidhaya iyo waxbaan soo baabi'inaya, wax la weydiinaya haba yaraatee ma jirto. Okay, lacagtaas hooyadaas Soomaaliyeed ee carruurta haysata ka baxasa ee laga yaabo in carruurta yaryareed ay ka gaajoonayaan ama ay ka dayacan yihiin ama faamiligeedii oo Soomaaliya jooga uu ka dayacan yahay, xaggay ka imaanaysaa? Laba arrimood bay lacagtu ku timaadaa. Mid waa mide, waa lacag ay urursadeen oo ayuuto ah oo ay ama daycare ka qaateen ama meel kale ka qaateen. Midda labaad waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa ninkii qabay hooyadaas carruurta badan leh inuu ama truck saaran yahay ama taxi saaran yahay. Lacagtii uu barafkaas iyo highway to highway u marayeyna dayuus aan sharci lahayn, oon diin lahayn, oon akhlaaq lahayn, oo balwadi dulootay oo wasakha ayaa kookiin iyo sigaar iyo qaad iyo khamri ku cabaya. Waxaas wax loo dulqaadan karaa? Nimankani waxa ay ku ceeshaan oo arsaaqdooda dhammi ku jirtaa inay ummadda isku diraan, khaasatan ay isku diraan hooyooyinka isqabta ee guryaha wada dega. Tusaalaan idiin soo qaadaya. Tusaalahan idiin soo qaadaya wuxuu yahay, waxaa jirta waraaqa dadku markay qabtaan ay kala buuxiyaan oo la restraining order. Laba hooyo oo building wada degan baa isku dhacaya, restraining order bay soo kala goosanayaan. Tanna maalintiibuu u tagaya, odhanaya: "Adaan kula jiraa oo anaa wax soo qabanaya." Tan waaba xidhaya, waa baabiinaya. Tanna habeenkiibuu u tagaya, waa tuu u tagaaba waa $500 oo markaas wuxuu ka dhiganayaa biil joogta ah.
Dacwaddan aan idiin sheegay ee hooyooyinka Soomaalida ee magaalada ka dhacday, lacagta ku baxday iyo aakhirkiisay ku dambaysay, wallaahi waa wax aad laga naxo. Waan soo saaray waraaqihii oo dhan, qaybo ka mid aan hayaa. Barnaamijkan waa barnaamij dheer, hadda ma soo bandhigayo. Dukumentiyadii dacwadda iyo qarashyadii ku baxay oo dhan faylashaasaan ku hayaa Soomaaliya, waana soo saaray. Warqad kasta oo been oo nimankaa tuugta ah intay war Ingiliish yarka ugu qorqoraan hooyadan ay dhahayeen annagaa dadkan la kacan oo baabi'inana waan hayaa, waan soo dhigaya. Barnaamijkani waa barnaamij weyn. Haddaba waa aya nimankani? Nimankani waa ayo? Seese looga hortagi karaa? Nimankani waa burcad. Waxay yidhaahdaan waxaanu matalaa communitiga. Marba waxa ay fiiriyaan mashruuc markaas soo dhacay oo communitiga wax lagu yeelay ama dad isdilay ayay ka ceeshaan. Hadda ka hor markii Soomaalida qaarkood lagu soo eedeeyey inay argagixisad yihiin, qaar ka mida nimankaas masaajidaday dacweeyeen. Culimmada Soomaaliyeed ee magaalada ugu sharafta badan bay dacweeyeen. Culimmadii ayaa qaar waxaa la geliyey no flight list. Aakhirkii waa la soo baaray, waa laga saaray. Newska intay soo istaageen ayay waxa ay yidhaahdeen masaajidka hebel iyo hebel ayaa argagixisada abaabula. Been bay ahayd. Dowladdu baaritaan bay samaysay, waa lagu soo waayay. Hadda ka hor waxaa dhacday caruur Soomaaliyeed oo 17 gaaraya ayaa waxaa layidhi dumar bay iibiyaan iyo credit card iyo waxaas, waa la xiray. Mid ka mid ah nimankaas aan idiin sheegaya burcadda ah wuu soo istaagay, carruurtii ayuu ku maduciyey, been buu ka sheegay. 5 sano hooyooyin baa ku jiray. Been ma sheegaya, reer Minnesota ogyihiin. 5 sano ayay xidhnaayeen. 5 sano markay xidhnaayeenna waxaa la yidhi wax lagu hayaa ma jiro, dacwaddii waa la baabiyey. Carruurtii dowladdii ayay sue gareeyeen, maxkamado waaweyn baa u socda, qaar baa la siinayaa $5 milyan oo magdhow. Nimankii dhibkaas geystay, inaad habarwadaagtay marna in adeertay qaaliga Najmi, aad baan kuu salaamay, aad baan kaaga qaaday, maasha Allah. Carruurtii dhibkaa loo geystay qaarkood waa saan idiin sheegay, maanta dowladday dacweynayaan, lacag waxaa la siinaya, maxkamaddu way socotaa. Naagtii booliska Saint Paul haysatay ee ay kaashadeen nimankaa kadaabiintaas aan sharciga lahayn oo caddaan oo ofisarad ahayd, shaqadii waa laga eriyay, waana la xiray. 5 sano ayay dadkaasi ku xidhnaayeen bilaash, yacni wax xaqdarra ah. Okay, nimankaas waa aniga idiin sheegay, masaajidada ayay been ka sheegay oo waxay yidhahan waa argagixis. Waxaan hayaa oo anigu aan duubay video iyagoo isku dilaya, anaa news la hadlaya iyo anaa newska la hadlaya oo been sheegaya. Waan hayaa, waan idiin soo dhigaya. Wax aad looga yaabay ahayd. Soomaalida Minnesota, khaasatan hooyooyinka, khaasatan aabbayaasha, waxaan maanta fariin aad u adag u dirayaa aabbayaasha Soomaaliyeed. War nin kastow, marka xaaskaagu, war dadku waa isqabtaan waana isdilaan, ay dhibaato gasho ama ay qof isdilaan ama iyadu ay dhibaato geysato, noqo la taliyaheeda ugu weyn. War lacagtan aad highway to highway ku marisid eed saad ku keentay Ilaahay og yahay, dayuus kookiin iyo khamri iyo sigaar siisanaya yaanu qaadan. War sharciga waddankan ha la barto. Nimankan aan idiin sheegaya dhibaato ayay community ku hayaan. Waan soo saarayaa fadeexadooda, waxaana soo saarayaa hooyo kasta oo Soomaaliyeed oo lacag siisa. Waxyaalaha ugu yaabka badan ee maxkamadaas ka dhacay waxay ahayd, waxay socotay muddo 6 bilood oo la siidanay, jury usaar, halka usaar, saddex lawyer hire garaysta intanoo caddaankii baa yaabay. War dad islaamin maa, aawo islaamnimada? War aawo iimaankii? War aawo diintii? War dhaqan baynu lahayn, aawo dhaqankii Soomaalinimada? War haddii laysqabto oo adinku isku heshiin kari weydaan, war iskula taga culimmada iyo masaajidada. War dayuuskan dayuusku xuntu dhaleen ee wasakhda ah ee kookinta iyo khamriga ee raba inay lacag idinka sameeyaan joojiya. War nimankan lawyerada idiin geynayaan waa nimanay la soo heshiiyeen, waa nimanay dhiig ka soo qaateen. Wax ay xiri karaan ma jirto, wax ay qaban karaan ma jirto. Soomaalida waxaan u sheegayaa, khaasatan hooyooyinka, khaasatan aabbayaasha, sharciga ha ka fahmina khalad. Ey wasakha oo Soomaaliyeed oo idiin warka sharciga leh ee xilka haya ee Soomaaliyeed ama ka caddaanka ayaan ku xidhi karin, qofna soo xidhi karin, qofna wax ka qaban karin. Been weya. Ilaahay baan idinku dhaashay, kuwii lacagta soo siiyey nimankaasee soo kaxaystayoo Ilaah baan idinku dhaarshay, markii ay maxkamad yimaadeen. Okay, isuga. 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 Okay. Xasan C Saciid, jawaab ma lihid, waxaad istaahishaa block. Sugaa la qabanayaa. Sawirka Xasan Saciid soo qabta, insha Allah. Okay, nimankaas aan idiin sheegay waxaa laga yaabaa inuu yahay taageerayaashooda. Looyarkan ay u tegayaan xidhiir bay la leeyihiin. Georgia, waddankan sharcigiisa barta, qofna layskama xidhi karo haddaan caddayn lagu hayn. Suga. Suga. Qofna layskama xiri karo haddaan wax caddayna ugu haynin. Beenaale weeyaan ninka intuu lacag kaa cuno hooyo Soomaaliyeed ku yidhaahdo hooyo kalaan xidhaya. Waa beenaale, waa kadaab, waa tuug, waa tuug Ilaahay ka furtay. Ma tukadaan, ma soomaan, ma salaadaan. Wallaahi wabilaahi watallaahi, qaarkood waxaan hayaa oon aqaanaa baararka ay khamriga ku cabbaan. Intaan dad u dirnay ayaa kaamarada laga soo duubay. Qaarkood iyaga oo wata baabuur oo cabsan oo sharcigii jabiyey ayaa la xidhay, oo weliba ay xidheen dad xerta sheikh ka tirsan oon caddaynteeda soo dhigay. Tuug Ilaahay ka go'day oo burcada weye. Soomaaliyay, dacwadda hooyooyinkaas Soomaaliyeed waxay socotay muddo aad u dheer. Waxaa ku baxay lacag ka badan $30,000. Xalku wuxuu ahaa oo ugu soo dhow oo halka dhan lagu baabi'in lahaa, hooyadii wax la gaarsiiyey inta loo tago in la siiyo 15,000 oo xaala, madaxa laga dhunkado, loo duceeyo masaajidka culimada. Wabilaahi towfiiq. Bal hadda hooyadaas maxay faa'iiday? Dhaqaalaa ka baxay. Kuwa shayaadiinta iyaguna wax dilay maxay faa'iideen? Dhaqaalaa ka baxay. Dhaqaalahaas yaa u baahnaa? Dhaqaalahaas waxaa u baahnaa carruurtooda, waxaa u baahnaa ehelkoodii Soomaaliya joogay ee dhibaataysnaa. Kamaynaan iman dad qaniya, kulli waxaynu ka wada nimid dad dhibaataysan, dad fuqara ah, dad gaajoonaya. Maxaa been layskugu sheegaya? Lacagta aad doonaysa inaad ku dhibaataysid qof walaalkaaya ama hooyo adigoo kalaa ee aad siinaysid sakhraanka, ula bax sadaqo si Ilaahay awlaadda kugu xafido. Waxaanu joognay, soo gallay waddan badweyne oo aan inaan diin iyo dhaqan midna aynaan lahayn, nafba ayna keentay. Waynu nimid. Sida keliya ee lagaga badbaadi karaan waa dhaqanka iyo diinta oo la haysto. Ducayso. Lacagta aad doonaysid inaad ku baabi'isid hooyo kale ama aad siinaysid sakhraankan xuna bilaa sharciga ah ee awlaaddiisii soo dayacay, inta aad siin lahayd ilmahaaga sadaqa ugu bixi, waalidkaaga dhintay sadaqa ugu bixi. Waxaad tidhaahdaa, "Ilaahay oo ilmaha ii xafid." Waa haddii dee lacagta ku gubayso. Nimankan aan sharciga lahayn ee budhcadda ah, ee kookiinta cabba, ee khamriga cabba, ee daroogistayaasha, waxa weeyaan cid ay wax ka qaadi karan ma jiro. Anaa hebel u shaqeeya. Anaa mid baa hadda ka hor waxaa la yidhi, waxyaalaha igu qosolka badnayd bay ahayd. Dadba intuu iskugu yeedhay buu yidhaha, "Cabdixakiim waan soo qabtay, FBI baan u sheegay, FBI baan kan igi." FBI aniga hay timaado. FBI waa hay'ad amniga waddanka ilaalisa. Wixii xun aanu aragno, every qof kasta oo citizen waajib baa ka saaran dalka ugu soo dhaartay inuu sheego. Ha kanaan samaynaya, FBI baan u tegaya, ha waa la shaqeeya, nin caddaan oo FBI la shaqeeya, ninaan saaxiib lahay waa soo xidhaya. Waa been, kadaab. Isaga laftiisa baan xidhnay. Maxaa lagu xidhay isaga? Wax sharciya lagu xidhay. Waxaa lagu xidhay isagoo khamri cabsan ayuu gaari ku dhex waday community oo uu halis geliyay dadka. Gabadh Soomaaliyeed oo shaqa ka soo baxday oo American citizen ayaa aragtay ninkan oo khamri cabsan oo waddadii ka baxbaxay. Waa ninkii lahaa Cabdixakiim baa xidhaya. Isagii baa ugu wacday, jeelkaa la dhigay, waa anigii soo dhigay. Waa kuwaas kuwa maalin kasta hooyooyinka Soomaaliyeed isku dira. Kuwaas weeye kuwa hooyooyinka Soomaaliyeed Maalin walba isku dira. Haddaanu nahay annagu Xerta Shiikha, waxaanu nahay hay-ad madax bannaan, waxaanu taageernaa wanaagga, waxaananu ka hor imaadnaa wixii communityga wax xun ku wado. Cidna dhaqaalena ma siiso, cidna kama qaadana. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ummadayadaasaan ku jirnaa, nuur calaa nuur baa naga muuqda. Inta wanaagsanna waanu taageernaa, inta xunna waa buufinaa. Arrintan aan idiin sheegayo lacag badan baa ku baxday, cadaawad badan baa ka dhalatay, cadaawad aad u badan ayaa ka dhalatay. Lacagtaa badan ee ku baxday waxay noqotay lacag looyaradu cuneen iyo lacag nimankan sakhraamiintii ay cuneen. Waxaana wax loo dulqaadanaya maa haddaan nimankaan laga hortagin. Every single day waxaanoo kalaa dhacaya. War waa saa idiin sheegay, laba qof baa isdilaya, waraaqa yaroo aynay macnahooda fahansaneen bay soo kala goosanayaan. Midna wuxuu u tegayaa galinka hore 500 buu ka qaadan, wuxuu odhanaya, "Tan ma ujeedaa? Aabbaheed anaa wasay," waa baabiinaya. Tan kalena wuxuu u tegayaa galinka dambe, shan buu ka qaadanaya, wuxuu tegayaa baarkiisa. Looyarkanna waa looyar uu la soo heshiiyey. Lacagtaasina waa lacagta meesha ay ka imaanayso iyo waxa lagu cidda soo samayseen, ama waa aabbihii carruurtaa dhalay oo highway to highway saaran ama habeenkii tag saaran oo balaayadaas oo dhan guraya, ama waa lacag ay caydhaa yar iyo daycareka ka urursadeen oo ayutaya waxay ku galeen. Wax ka badan bay ku qabsan lahaayeen. War waraaqahan aan sido oo dhan waa waxa meesha ku qoran, waa weli waan soo wadaa. Barnaamijkan waa barnaamij dheer oon soo saarayo. Waxa meeshaas ku qoran haddaa aragtaan waan wadan xasan Soomaaliya. Qof sharciga ka weyn waddankan ma jirto. Hooyo dambe oo been loo sheegi karaa ma jirto. Waxaan idinka codsanayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota degano, haddii aad isqabataan oo laba qof isku dhacaan, war bal Ilaahay intaa ka baqdaan, masaajidadeenna iyo culimmadeenna sharafta leh iskula taga. War hadday inta aad samayn kari weydaan, war waxaad aamintaan sharcigan aad joogtaan, laakiin dayuuskadan shilimaanta siinaysaan joojiya ee isku kindiraya. Insha Allah barnaamijkan wuxuu noqonayaa barnaamij aan ku soo afjarayo burcadda aan sharciga lahayn ee hooyooyinka Soomaaliyeed isku dira ee gobolka Minnesota ku nool. Waa soo afjaraya. Anigu ballan waxaan ku qaaday in aan soo afjaro dadkaas burcadda ah. Ta kale waxaan idiin sheegayaa, shirkiga waxaa la yidhaahdo iska ilaaliya. Qof baa lasoo oranayaa case dismiss, wuxuu dhahayaa haa, waxay dhahaysaa waa dismiss baa laysoo yidhi, ninkii hebel baan kaxaysayo, judgekii oo dhan buu indhaha qabtay. Hadda ka hor sheeke waxaan idinka sheekeynayaa qosol oo magaaladan ka dhacda. Hooyo Soomaaliyeed oo ganacsi lahayd ayaa waxaa lagu soo oogay 15 milyan oo dollar, lacag ka badan, inay dowladda ka dhacdo. Markii lagu soo oogay inay 15 milyan oo dollar dowladda ka dhacday ayaa waxaa dhacday, guryo badan bay lahayd. Nin waxay u tagtay kuwan khuraafaadka sameeya oo magaalada jooga oo aan soomin oo aan salaadin oo khamriga cabo. Waxay ku tiri, "Niyo, guryahanaan mid kuu saxiixayaa haddii aan kiiska kusoo guulaysto." Adigu hooyadii wax cad baa lagu hayey. Maxkamaddii markay bilaabtay, maxkamaddii kululaatay, ayaa maalin dambe isaga way wadataa, way la socotaa, maxkamadahay la yimaadaa. Waxyaalahan shirkiga waxaa sameeya waxay aaminayaan judgekan caddaanka inuu meel soo fadhiya inuu indhaha qabanayo, 10,000 ka badan buuna ka soo cunaya. Yaa hooyadii waxaa lagu xukumay 10 sano oo xadhiga. Ninkii baa la yidhi, hadda waa kii shirkiga soo samey, waxaa la yidhi, "Waryaahe, dee maxaa dhacayso? Adigii ninkii baa indhaha qabanay." "Dee noomay sheegin," buu yidhi. "Waxaan soo akhrinay dee wixii nasaarada, judgeku Yuhuudi buu ahaa, inay ii sheegtay ahayd," buu yidhi, inuu ninku Yuhuudi ahaa. Waxa Yuhuuddan soo akhrin lahaa. Haye, ka warram waxaas. Ha aaminina. Anigaygan idinla hadlayo, Cabdixakiim, ninka saaxirka ugu weyn ee magaaladan jooga oo la yidhaahdo Maxamed Zay, oo caan ka ah magaalada, dhibaatana ku haya communityga Soomaaliya, ayaa waxaan soo bandhigay dhibaatada uu ummadda ku hayo. Markii aan soo bandhigay, qaar ka mida gacan yarayaashiisii oo aan wada garanayo oo anigana gelinka hore ila soo hadli jiray, akhbaarkana iisoo gudbin jiray, qaarkoodna fiidooyo meesha iga keenay, ayaa kaxeeyey. Waxay geeyeen Minneapolis governor. Wuxuu soo goostay warqado dacwada. Warqadihii baa lay keenay, waan qoslay, saasaan u fiiriyey.
Tallaabadii aan ka qaadi lahaa ayaan qaaday. Waxaa dhacday indhihiisiyo shana ayaa la kansalay. Kiiska noocaasoo aniga igu soo dacweeyey ee laga kansalay, marka ay hooyooyin Soomaaliyeed iska soo goostaan ay u tagaan maxkamadda u raaci jiray, midiiba wuxuu ka qaadan jiray $2,000 si uu yidhaahdo anaa guusha idinsoo siinaya. Hadduu cid guul siinayo ama jaaj u indha qabanayo, isaga ayaa isa siin lahaa oo aniga ayuu iga guulaysan lahaa. Arrintaas shirkigana ka dheeraada. Qarashkan badan ee bilac macnaha ku baxayana, lacagtan waxaa u baahan ehelkiinni, waxaa u baahan caruurtiinna, waxaa u baahan sadaqa kula baxa, waxaa u baahan waalidkii. Laakiin ma aha inaad dayuus aan diin haysan oo shirkiya aad tidhahdaan xaakim dhan buu indhaha qabanaya. Ma aha dayuus Soomaaliyeed oo aan sharci lahayn oo awlaaddiisii dayacay oo kookiin iyo khamri cabba inaad siisaan oo uu yidhaahdo xaakimkaan la hadlaya, ninka officerkan kan la ah, bababa FBI anaa soo xidhay, anaa soo baabi'inay. Haddaanu xerta shiikha nahay, ballan waxaan ku qaadanaa in aanu soo afjari doono dayuusiinta bilaa sharciga ah ee hooyooyinka Soomaaliyeed isku sii diraya, lacagtana ka qaadanaya maalin walba. Way dhacday oo way dhacday oo way dhacday, laakiin waxaan ballan qaadanaa inaysan dhici doonin mar dambe. Qof qof ka awood roon ma jirto, qof qof sharciga ka xigaa ma jirto, qof sharciga ka weyn ma jirto. Sharcigan waa loo siman yahay, sharcigan waa loo siman yahay. Haddii aad qof isqabataan oo dowladda iskula tagtaan, sharcigaas wuxuu idin kala siiyo aamin. Haddii aad aamin weydaan, masaajidada kaalay. Waxaan mar kale idinku celinaya oon idin leeyahay, wallaahi hadduu $20,000 aad siisaan ninkaa bilaa sharciga ah, maxkamadda inuusan ka hadli karin. Meel buu soo fadhiisanayaa kii xalay oo dhan soo jeeday intuu kookin ka soo dhigtaan, markaasuu hadhow ku dhahay mawjid jaajkii xalay baan la hadlay, xalay baan la fadhiistay. Qaarkooda waxay hooyooyinka ugu sheekeeyaan ninka saldhigga haysa ayaan xalay baar wada joognay oo wada cashayna. Qaarkood waxay ugu sheekeynayaan xaakimka dacwadda haya hebel hebel anaa hadda wacaya. Arrintani ma dhici doonto, waana soo afjaranaa haddaanu xerta shiikha nahay. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa, haddaa u baahataan talooyin xagga sharciga ah, soo waca. Teleefoonkaygu waa 612-987-0074. Waxaan idinka caawinayaa in aan wixii aan idinku dhaamo, anoo aan shilinna idin weydiisanayn, aan idiin sheego. Timaha idinku yaalla ka badan inta qof Soomaaliyeed ee intay isqabteen, qaarkood hadda ay daawanayaan, faamiliyey qaarkood ahaayeen isqaba, qaarkood waxay ahaayeen faamiliye isqaba. Markay dacwad iskula baaba'een, waxaan isku geeyey masaajidka, culimmada ayaan iskula geeyey, waa la soo heshiisiiyey. Hadday kala tageen waa kala tageen, wixii dhaqaalaha waa la kala siiyey. Culimmadii baa soo heshiisiyo gacanta isku saaray. 20 kiis ka badan ayaan arkay oo saasoo kale ah. Somali community Minnesota, labadan nimankaan aan idiin sheegaya, labadan nin waa laba nin, weliba laba nin wey, waa laba nin oo dayuusiina. Yaana isku kigsii diray, yaana idin baabi'in. War hadday cid wax ka qaadi karaan, ana iga qaadi lahayd. FBI baan u tagay, Cabdixakiim baan u sheegnay maanta, sarkaal halkaas la hadlay, booliska la hadlay, saas aan niriya, waxaas gadaayo, waxaas laakiin waa taagana. Qof boolis kuma dhaco inuu iskaga kaa yimaado adoon waxba lagugu hayn. FBI iyo kan iyo kanna waxa weeyaan FBI kiisaska waaweyn bay raadsataa, maaha inay hooyooyin isdilay iyo waxaas ay ku mashquusho, waxaas ay ugu sheekeeyaan dadka islaamka. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Ninka la yidhaahdo Trump horta markaad si eegto waxyaalo fiican buu qabtay, oo waxaa ka mid ah waxyaaluhu qabtay, wanaaggu qabtay. Waxaad ka dareemaysaa social media. Awal waxaanu khaatiyaan billaah ka joognay oo aanu khaatiyaan ka taagnay niman Soomaaliyeed oo kuwaasoo kale ah Oo aan sharci lahayn oo waddanka sharci ku lahayn oo maalin walba qof communitiga wax u qabanayo oo sumcad ku leh oo nuurka communitiga caayiya ku dhegan sidii Trump dalka u qabsaday. Kuwaana waa weyne, waa aamusay, shib cid aanu maqalay oo dambe ma jirto. Xaaladdu waa nabad. Hooyooyinka Soomaaliyeedo, Ilaahay ka baqa. Haddaad qof isqabataan, haddaad isqabataan hooyo idinkoo kale ah, ha ku degdegina inaad dulmidaan ama aad ku fakertaan inaad xidhaan. Haddii aad xidhaan, kaba soo qaad carruurta aad haysid oo kale ay haysa, waa hooyo, waa adigoo kale. Dulmiga Ilaahay ma jecla. Waa Carabiya labadii daan baa iskugu dhow, waa isqabtaan, laakiin wanaag wax kasta ha lagu dhameeyo, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan idiin soo bandhigayaa baan idin yidhi dacwaddaas aan idiin sheegaya intii qarash ku baxay iyo inta qof ka qayb qaadatay si ay hooyooyinkaas iskugu diraan, ama ha noqoto shirki saaxira oo waddamo kale laga keenay, ama ha noqoto dayuus kokiin iyo khamri caba oo xaafad halkana fadhiyo. Waxaasoo dhan waan soo bandhigayaa, insha Allah. Dukumentiyadii hadda waxaan idinku soo dhigayn, waxaan hayaa qaybo badan ayaa maqan. Waana qosli doontaan, waana diyaabi doontaan. Waxaan sheegaynaa markaas ayaad garan doontaan. Dhammaanteen waa inaynu ka shaqaynaa wanaag, waxa xunna aynu ka hortagna. Qof kasta waajib ayaa ka saaran communitiga. Nin aan sharci lahayn oo aan diin lahayn oo aan dhaqan lahayn oo xaaskiisii iyo ciyaalkiisii dulmiyey communitiga ma matalay, waxna ma qaban karo. Wanaagga aynu ka shaqayno. Waxaynu nahay dadka jooga gobolka Minnesota ee immigrant-iga dadka ugu badan. Haddana waxtarkeennu aad buu u yaryahay, ma muuqano. 2013kii ayaa muuqashadii ugu horreysay Somali community ay soo baxay oo dad wanaagsan ay xilal u carareen oo qaarkoodna ay heleen, qaarkoodna ay waayeen. Kuwaas wanaagsan ee magacii Soomaaliya korka u qaaday waxaa ku dheganaa oo dabada haystay dayuus aan sharci ku lahayn waddanka, dayuus carruurtiisii dayacay, dayuus balwadda oo caayi oo lahaa anaa kursiga ka bedelayo, waxbaan samaynaya, kanaan samaynaya, tusaasoo yidhaah. Soomaaliya, aynu wanaag ka shaqayno, gacmaha aynu isqabsanno, nimankan xunxunna ha la iska ilaaliyo. Waxaan idinka codsanaya, mar kale aan idinku celinaya, war haddaa isqabataan, war wixii tale iyo tusaale ah bal ii soo wacda. Haddaan anigu wax idinka xallin kari waayo, culimmadaan idin geenaya. Wixii waajib ah waa idin kala sheegaya, anagoon waxba idinka qaadan, waxna idinka rabin. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay in nagu filan iyo in naga badanba Ilahay waana soo geliyay. Laakiin Ilaah baan idinku dhaarshay, hooyooyinka Soomaaliyeedu, lacag dambe yaanay nimankaas been idinkaga cunin. Nimankaas galkaan ka saaraya, waana soo bandhigaya. Hadday cid wax ka qaadayaan ama sharci ay cid wax kaga qaadayaan, aniga ha ii yimaada. Waa nimanka crackheadka ee dayuusiinta, aniga ha ii yimaada. Kuwa wax akhriya ee khuraafaadka ee saaxiriinta ahayn ee lacagta badan iyaguna ka qaata haweenka Soomaaliyeedoo, hadday cid wax ka qaadayaan, aniga hayga soo qaadaan, haygu soo akhriyaan. Kii ugu weynaa ee lacagta idinka dhameeyaan galka ka saaray galka. Hooyooyinka Soomaaliyeedu, joojiya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, dib iskugu noqda. Cadaawadda aad qaarkiid isku qabtaan joojiya, nacaybka aad isku qabtaan joojiya, lacagtan faraha badan ee aad u faraqasaan joojiya. War nimanka Soomaaliyeedu, idinkuna xaasaskiinna ka warhaya oo xooggan aad soo shaqayseen ama si kale ku yimid meesha ay ku baxayso ogaada. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sheekh Soomaali, waa Xerta Shiikha. Waxaan mar walba u taagannahay inaannu buufinno waxay xun. Ilaahina waanu ka baqnaa, sharcigana waa ixtiraamnaa. Inaannu buufinno wixii communitiga dhibaato ku haya, inaannu taageerno wixii communitiga wax wanaagsan kusoo kordhinaya. Ballanteennu waxa weeyaan inaynu isku raacno wanaagga, xumaantana aynu ka insha Allah. Waa soo dhigi doonaa nimankan waraaqihii dacwaddaa hooyooyinkaas Soomaaliyeed isku riga, intii lacag qarash ku baxday oo dhan, Rasiid rasiid baan idinku keenaya, insha Allah biidni Illahi kariim. Dhammaanteen waa inaynu wanaag ka shaqaynaa. Aad baan idin salaamayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu boggeenna kulligeen burcad isku mariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
I said that she nods. You know what I mean? Like that kind of.